Nin iska hadha maaha. Marka haddii xisbigani sidaa ku socdo, Nuurow, oo maanta sida uu ku socdo ku socdo, fursad waxay u tahay labada guddoomiye xisbi oo ay weliba isku qoonda yihiin, maarata maxaan ku rahdaayay, Maxamed isku qoonda yihiin oo isku meesha Waana goobta go'aamisa weeyaan doorasho Somaliland.
Yay fursad u tahay arrintan? Maxamed Kaahin. Isku shifeeyeen. Beeshaas.
Beeshaasi waa beesha go'aamisa doorashada Somaliland meeshay aadayso. Maanta Wadani inuu soo baxo iyagaa go'aamiyey, shalay inuu Muuse soo baxo iyagaa go'aamiyey, berri ninka soo baxay iyagaa go'aaminaya. Waa qolada ugu dambaysa oo go'aamisa weeyaan. Dubaweyin buu wataayo, dubahaasi xisbiga dhexdiisa buu la dhacaya. Kolkii hore jamhuuriyaddu la dhacayay dubaha.
Wadanigu inta badan.
Jamhuuriyaddu la dhacayay, ma Wadani, jamhuuriyaddu la dhacayay si ay u jabi lahayd, ay u kala burburi lahayd. Dadkii dagaalkii waqooyi ka dhacay, maarata maxaan ku radayay, Laascaanood ka dhacay, dadkii aadka involviga ugu ahaa ee maarata maxaan ku radayay dhibaato inay halkaas ka dhacdo, in dadka halkaa lagu xasuuqo, dadkii aadka maarata ugu dhiiranaa buu ka mid ahaa Cabdinaasir. Markay hawshii ka soo faraxasheen oo doorashadiina lagaga guulaystay, weliba doorashada laftiga dadkii aadka u dhiiqaysto shakhsi xayga iyo dagaalka faraha badan ku jira ahaayo, afhayeenkii wuxuu ahaa xoghayihii.
Afhayeenkii wuxuu ahaa.
Afhayeenkii wuxuu ahaa xisbiga Kulmiyo ahaa.
Afhayeenkii xisbiga Kulmiye ahaa. Wasiir uu hadda wasiirkii dastuurka iyo maxaa
Wasiir markii dee dagaalkii dhexdiisu noqday, dagaalkii markuu socdo dhexdiisa noqdo, ninay isku qoonda yihiin oo wasiirka gaashaandhigga ahaa yaa iscasilay oo dagaalka dartiisu casilay. Isagaa marka wasiir laga dhigay, halkaas ka soo baxay. Markii hore laakiin xisbigu joogay, waa maarata maxaan ku radayay, halkaasuu ka soo fuulay. Marka dubo weynoo wuxuu watay burus weyn, dadku ama dubo say u yaqaanaan, oo jamhuuriyadda la dhucu watay kolkii hore, oo jamhuuriyadda say u kala jajabi lahayd. Marka jamhuuriyaddii waa laga soo farxashay, xisbigii baa la yimid. Hadda xisbigii burus yar waa haystaa marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalla isdhaafsaday qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ee horey u soo xukumi jiray Somaliland. Sidaad la socoteenba, xisbiga Kulmiye oo ay ku soo baxeen laba madaxweyne oo Somaliland ka soo talisay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, oo kale ah madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynihii ka horreeyey ee Somaliland, Allah u naxariistee, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye labaduba, oo markaasi ay ku qabteen talada waddanka. Haddaba doorashadii ugu dambeysay xisbigaasi waa laga helay, waxa uuna ku soo baxay kaalinta saddexaad ee markaasi xisbiyada qaran ee Somaliland, iyadoo ay kaalinta koowaad iyo labaadna soo kala galeen xisbulxaakimka haatan talada haya ee Wadani, oo uu musharax u ahaa madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kale kaalinta labaad oo uu ku soo baxay xisbi cusub oo markaasi ururadii la furay ka soo dhex baxay oo lagu magacaabo Kaah, kaas oo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo horey wasiir iyo weliba xilal kale uga soo qabtay, xilal wasiirnimo iyo kuwo kaleba uga soo qabtay Somaliland. Haddaba Kulmiye aynu u soo noqonay labadii korneyl, waa Maxamed Kaahin Axmed oo xisbigaasi guddoomiye haatanka ah iyo weliba madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abid markii ugu horreysay hadallo iyagoo isugu jawaabaya khilaaf u muuqda la arkay. Arrintaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo arrimaha jamhuuriyaddana si weyn markaasi ula socda, waxna aan ka weydiino. Cabdishakuur, soo dhawow. Jamhuuriyadda Somaliland waa maanta dee hadda kahor waxaa ka warrami jiray wixii Soomaaliya kala dhexeeyay iyo sida xaaladdu ahayd iyo muranada siyaasadeed iyo waxyaabaha maaragtay la isdhaafsado, laakiin waxaad moodaa maanta xisbi xisbiyadii ka mida Somaliland bay ka dhex taagan tahay. Soo dhawow, maxaa la isku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. De Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba waxay ku jirtaan barnaamijyadeena ku jiraan oo maaragtay maxaan ku radayay, dee dadka reer Somaliland xiiso gooni ay u hayaan barnaamijyadooda in maaragtay halkan ay ka arkaan. Ninka la dhaho guddoomiyaha hadda talada haya xisbiga Kulmiye, Maxamuud Kaahin, ayaa wuxuu ahaa shalay uu hadlay.
Maxamed Kaahin Axmed.
Wuxuuna ka hadlay war-saxaafadeed uu qabtay madaxweynihii hore jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laftigiisu arrimaha xisbiga uu kaga hadlayay. Marka Muuse Biixi wuxuu soo ahaa 12 sano ayuu wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo ahaa. Waa guddoomiyihii ugu xilka ugu muddada dheeraa ee soo hayay talada xisbiga Kulmiye soo hayay. Markii dambena uu madaxweyne ka noqday.
Madaxweyne Muuse.
Madaxweyne Muuse waa qofka shakhsiga ugu muddada dheeraa weeyaan ee soo qabta talada xisbiga.
Marka wuxuu soo hayay intii Siilaanyo madaxweynaha ahaa iyo intii ka dambeysayba.
Intii ka dambeysay isaga soo hayay.
Ilaa uu Maxamed Kaahin ku wareejiyey.
Ilaa Maxamed Kaahin ku wareejiyey.
Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin. Hadda marka maxaan ku rahaa, Maxamed Kaahin waqti dheer ma hayo.
Marka markii Maxamed Kaahin uu qabtayba isjiid fara badan baa intii ugu dambeysay hadda xilka intii ka degeen, intii xilka ka degeen, isjiid fara badan baa ka jiray gudaha xisbiga Kulmiye. Waxaad moodaa laba garab inuu u kala jabay xisbigii, oo ah garabka maaragtay
Ma wixii maadi ku dhaco kale ku dhacay maxaadka?
Garabka maaragtay maxaan ku rahdaayey, garabka maaragtay Madaxweyne Muuse Biixi oo uu la socdo Cabdinaasir Buune, ninka ugu burka weynaya.
Ya, ninka dhalinyarada.
Ninka dhalinyarta, ninka xisbiga dubbaha wata weeyaan. Xisbiga laba uu kala jabiyey, dubba weyin buu wataayo, dubbahaasi xisbiga dhexdiisa buu la dhacaya. Kolkii hore jamhuuriyaddu la dhacayay dubbaha.
Wadanigu inta badan.
Jamhuuriyaddu la dhacayay, mahwadani jamhuuriyaddu la dhacayay si ay u jabi lahayd, ay u kala burburi lahayd. Dadkii dagaalkii waqooyi ka dhacay, maarata maxaan ku rahdaayey, Laascaanood ka dhacay, dadkii aadka involviga ugu ahaa ee maarata maxaan ku rahdaayey dhibaato inay halkaas ka dhacdo, in dadka halkaa lagu xasuuqo, dadkii aadka maarata ugu dhiiranaa buu ka mid ahaa Cabdinaasir. Markay hawshii ka soo faraxasheen oo doorashadiina lagaga guulaystay, weliba doorashada laftiga dadkii aadka u dhiiqaysto shakhsi xayga iyo dagaalka faraha badan ku jira ahaayo, afhayeenkii wuxuu ahaa xoghayihii.
Afhayeenkii wuxuu ahaa.
Afhayeenkii wuxuu ahaa Xisbiga Kulmiyo.
Afhayeenkii xisbiga Kulmiye. Wasiir waa hadda wasiirkii dastuurka iyo
Wasiir markii dee dagaalkii dhexdiisuu noqday, dagaalkii markuu socdo dhexdiisa noqdo, ninay isku quunda yihiin oo wasiirka gaashaandhigga ahaa yaa iscasilay oo dagaalka dartiisu casilay. Isagaa marka wasiir laga dhigay, halkaas ka soo baxay. Markii hore laakiin xisbigu joogay, waa maarata maxaan ku rahdaayey, halkaasuu ka soo fuulay. Marka dubo weynoo wuxuu watay burus weyn, dadku ama dubo se u yaqaanaan, oo jamhuuriyadda la dhucu watay kolkii hore, oo jamhuuriyadda se u kala jajabi lahayd. Marka jamhuuriyaddii waa laga soo farxashay, xisbigii baa la yimid. Hadda xisbigii burus yar waa haystaa marka.
Xisbiga garaacaya.
Xisbiguu garaacaya, xisbigu laba garab buu u kala jabay.
So isagu xisbiga ka mid ma ragga weliba ugu muuqashada badan.
Xisbigu ka mid Nio si lex jecla la'aana waxaad moodaa inays wax la jeclaa xisbiga ka baad moodaa. Walow gabadha yareed ee Soomaaliyeed ahayd ee cuntada wiilka la cuni jirtay loo kala riday, ee wiilkii uu yidhi aabay day waxay igu haysa iyo isku haysaaye. Waxay horta jamhuuriyadda ku hayeen xisbiga Kulmiye iyo horta isku hayaan iyagii. Waxay ku hayeen jamhuuriyadda ku hayeen iyo iyaga isku hayaan, iyagii baa hadda isku keliyeystay.
Maxaa ula jeedaa iyaga isku helaysa?
Waxaan ula jeedaa markii hore moogtahay waxay garaacayeen xisbigeedu, marka xisbiga dhexdiisa way soo garaaceen oo raggii tayada lahaa ee xisbigan maaragtay maxaan ku rahdaye dhidabada u ahaayee la dhaho maaragtay boqor sameeyaha ama king makerska ahaa oo dhan horta xisbigan way ka baxeen. Labada xisbiya maanta isku hayaan Somaliland isku hayaan, labadaba waxaa mid walba guddoomiye ka ah shaksi ka yimid xisbiga Kulmiye ka yimid ba guddoomiye ka ah.
Yaad ula jeedaa? Maxamed Xaashi
Maxamuud Xaashi iyo Iyo Xirsi Gaab.
iyo Xirsi Yare. Xirsi Gaab.
Midna xisbiga Wadani buu ka yahay guddoomiye ka yahay, midna xisbiga maaragtay ka oo hadda soo baxay yuu ka yahay. Weliba ninkaas inuu xisbiga samaysto, uu xisbiga tago, uu xisbiga ka samaysto, waa lagu qasbay.
Ya.
Waa lagu qasbay, muusan u socon. In badan buu ku dagaalamay inuu xisbiga Kulmiye kasi mid ahaado.
Maxamed Xaashi Cabdi.
Maxamed Xaashi Cabdi qasab baa banaanka lagu geeyey. Maanta xisbigii ka awood badan oo ka tabar badan oo moodo inuu ka shacbiyad badan yahay yuu la soo baxay. Shacabka marka maaragtay soo doorta xisbiga Kulmiye, u codeeya ee maaragtay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, maanta laba option bay ku qasban yihiin inay haystaan: inay Maxamed Xaashi raacaan iyo inay raacaan maaragtay maxaan ku rahday Xirsigaab inay raacaan.
Ii kaadi, ii kaadi. U kaadi hadda. Macnaa inay Wadani ku biiraan iyo inay Halkaa u kaadi marka, halkaa iyana gaadhi.
Inay kaa ku biiraan, ha.
Maxaa la isku hayaa hadda? Maxaa keenay muranka?
Muranka waxaa keenay xisbigu laba guddoomiyu leeyahay. Xisbiga Kulmiye laba guddoomiyu leeyahay.
Hal guddoomiye leeyahay.
Warigaadi.
Maxamed Kaahin Axmed baan ku ognahay guddoomiyaha xisbiga.
War haddee isaga afkiis ka sheegayay guddoomiyihii, anaa guddoomiyenimada uma diidanin. Xisbigu laba guddoomiyu yeeshay. Guddoomiye official ah oo la yaqaano oo guddoomiyihii la doortay ah, guddoomiye hadda talada haya ah, iyo guddoomiye behind the camera ah ama daahad gadaashiisa ah oo guddoomiyaha awoodda badan ah.
Oo madaxweynihii hore.
Oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo go'aamada la soo saaraya iyo go'aamada xisbiga aad iyo aad maarata maxaan ku rahdaa tacaamul ugu leh, oo maarata maxaan ku rahdaa si aad moodid inuu gacanta ugu hayo aad adag. Go'aanuu soo saaray xisbigu, shirweynihii xisbiga la isku khilaafay in hadda la qabtay in dib loo dhigo. Kawaadirkii xisbigu uu guddoomiyuhu ugu horeeyo waxay isku raaceen in shirka 2 sano kadib la qaban karo, oo hadda aan la qaban karin, munaasaba in hadda la qabto. Buuni iyo tiimka maaragtay la socda maaragtay maxaan ku rahay madaxweyne Muusena waxay ku dagaalameen in hadda la qabto. Ururka xisbiyada iyo maaragtay maxaan ku rahday asxaabta yaa Ha, guddigaas Yaa maarata muxuu ku rahaa shuruucdaa loo gudbinaya xisbi walba.
Guddiga. Macnaha Guddiga xukuma ururada iyo xisbiyada.
Yes. Iyo xisbiyada. Waxaa loo gudbinayay xisbiyada, waxaa laga rabay inay gudbiyaan shuruucda iyo maarata maxaan ku rahaa xilliyada shirarka qabsanaya, waxaasaa loo gudbinayay. Marka Kulmihii wuu gudbiyey, warqad buu qoray 2 sano kadib inay qabsanayaan, dee xaqna wuu leeyihiin. Warqadii oo la gudbiyo oon jawaabtii warqaddu imaanin, oon guddigii ka soo jawaabin, yaa waxaa hadlay afhayeenkii hore ee maarata maxaan ku rahdaa Kulmiye, Cabdinaasir Buune. Wuxuu uhi warqadda waa la soo celin doonaa, warqadda hee waa la soo celin doonaa. Waa 5 beri ka hor. Marka hadda la soo celiyey 5 beri ka hor weeyaan yuu hadlay. Wuxuu sheegay in warqaddaa la soo celin doono, aan sharcina ayn ahayn, in ku salaysna wax sharci ah.
Warqadda guddiga gudbiyey.
Warqadda guddoomiyuhu gudbiyey. Warqadda isla siduu yidhi bay noqoto, waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey, xisbigii oon weli ka hadlin, madaxdii xisbiga oon weli ka hadlin iyo Madaxweyne Muuse ka hadlay. Si adag buuna ugu hambaliyeeyey in la soo celiyey warqaddaas. Muhiimadda wax kaloo de uu ka hadlay guddoomiyaha guddoominimadiisu inuu ogol yahay uu ka hadlay, in culays badan oo dhalinyar badan oo hadda rabta inay saaxada soo korto ay culays ku hayaan guddoomiyaha oo maaragtay jagada maamaahanaysa oo tartan inay galaan raba wuu sheegay.
Khaankanayso.
Laakiin guud ahaan isku soo duuba waxay ahayd wuxuu u mahadcelinayey Guddigii uu mahadcelinayey in lagu soo celiyey warqadii buu mahadcelinteeda ahayd.
Guddigii.
Waxaa isla war-saxaafeed ka daba qabtay guddoomiyaha xisbiga
Maxamed Kaana.
Maxamed Kaahin. Wuu nasab sheegtay, wuxuu ihi SNM afartii nin ee aasaastay keligii baa ka nool, muddo intaa leeg baan xisbiga kusoo jiray.
Waa mujaahidka keliya nool.
Mujaahidka keliya nool baan ahay. Maanta in maaragtay maxaan ku rahaa waxyaabaha qaarkood ma geeyo, yidhi, ma qabto, ma qabtaan. Intaasaan daacadnimo noola soo shaqeeyey madaxweynihii hore, si maaragtay maxaan ku rahdaa muddadii ugu dheereed buu na soo hogaaminayay, waxa maanaan kala hor imaanin, dhibaatooyin uu na soo geliyey baan ogeyn, wax badan buu ka hadlay. Laakiin cumuuman wuxuu sheegay xisbigu inuusan laba guddoomiye lahayn, inuu hal guddoomiye leeyahay xisbigu, inuu hal guddoomiye leeyahay.
In hal
Muuse Biixina faraha uu kala baxo maaragtay maxaan ku rahdaa maamulka xisbiga. Xubin xisbiga kamida weeyaan, 14 sano, 12 sano soo maamulayay, ninka ugu waktiga dheeraa, madaxweyne ku soo noqday, lagu soo dhisay. Maanta inuusan xisbiga waktigiisa maadaama uusan tartamin inuusan xisbiga burburinin buu kala hadlay. Inuusan xisbiga burburinin buu kala hadlay.
Cajiib.
Xisbigii marka Kulmiye waxaad moodaa meeshuu maray Faysal Cali Waraabe xisbigiisii sheeg.
UCID.
UCID inuu ka daba tagi doono oo xisbi kale oo meesha uu ka soo bixi doono. Kolley qof baa xisbi la soo bixi doone, xisbiga magaciisa baynaa haynin, laakiin Kulmiye wuu ku daayay. Kulmiye Maxamed Xaashi buu raacay, wuu ku daayay, kama dambeyn inay dulmiyeen iyo say ahaydba. Ninkaasuu raacin xisbiga Kulmiye, kama dambeyn.
Ikaada, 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 ikaada. Waay Cabdishakuurow, xisbiga Kulmiye dee waan ognahay oo kaalin saddexaad buu kusoo baxay markii doorashadii aadda u dambeysay. Laba jeer buu laakiin waddanka soo xukumay. Rag badan baa ka tegey, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka tegey, Muuse Bixi ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi baa ka tegey, rag kaloo waaweyn baa ka tegey. Laakiin weli wuxuu ahaa xisbi rag odayaal oo waaweyn oo maqaawiiri ay ku midaysan yihiin, oo labadan oday ee hadda Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi waa ku midaysnaayeen. Rag kale oo Saajin iyo ay ka mid yihiin iyaduna xisbigeeda ku jiraan oo odayaal ah. Marka la fiiriyo in xisbigani kaalintii saddexaad uu kusoo baxay oo labada xisbi ee kaleba ay ka cod badnaayeen, kaalin saddexaad hadda xisbi kusoo baxay waa xisbi yaa Allahu ku badbaaday inuu dhaco in yar ku sigtay, oo dee inuu u cid raacaaba iyaba wax yar uu ku sigtay. Haddii ay hadda taariikhda markii ugu horreysay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay xisbiga dhexdiisii isku khilaafeen, oo xisbigiina hadda garabka hebel iyo garabka Maxamed Kaahin iyo garabka Muuse Biixi hadda ay meeshaa marayso, so halkaa kama cadda in xisbigani uu ku socdo waddadii ama Udub ay hore u qaaday ama UCID ay ku xigtay ay qaaday. Aduu haddii si kale loo dhigo, maxaa laga filan karaa xisbigan doorashada soo socda inuu la yimaado?
Xisbigan horta waddadii uu saaxiibkeen qaaday Faysal ayuu horta u socdaa, sababtoo ah hadda xisbigan Wadani oo awoodda badan, raggiisa ugu fara badan ee mas-uuliyiinta ka ah oo macal ku jiro maarata madaxweynuhu ku jiro, waxay ka yimideen Markii intay dhaceen haddana dhaceen ay dhaheen maarata maxaan ku rahdaye Faysal oo xilka wareeji, Faysal diiday iyo horta kasoo dareereen oo xisbigan Wadani samaysteen.
Faisal,
Marka waa xisbiga markii koowaad aysa sharaxeenna ligligay ee maarata maxaan ku rahdaye Boqolkiiba dhowr iyo afartan keenay ee ku sigtay inay madaxweyne noqdaan, markii labaadna ku guuleystay.
Boqolkiiba dhowr iyo afartan keenay.
Xisbiga Kulmiyana waxaad moodaa wadadii wadiiqadii bay hayaanoo dee xisbiga horta rag baa wada. Dad iyo maaragtay afkaar, dad aqli u saaxiib oo maaragtay maxaan ku radayay dadka afkaar ka iibin karaa wada. Dadkii afkaar dadka iibin lahaa hadday xisbiga ka tagaan oy xogtii xisbigana hayaan oy xogtii xisbiga gudihiisa ka jirtana hayaan, xisbigaasi taageerayaashiisu say kusii joogaan way adag tahay. Xisbiga Kulmiye tartanka soo socda, doorashada soo socda, sida hadda uu yahay kagama qayb gali karo.
Kagama qayb gali karaba.
Maya, tartanka kagama qayb gali karo, sababtoo ah maanta waxay haysata waa kaadirkii xisbiga weeyaan.
Haddayna isxalisanin.
Haddayna hadda intay hoos wada fadhiistaan ayna isxasilinta intaan la gaadhin doorashooyinka, intaan la gaadhin.
Haddayna xal keenin.
Dee doorashooyinka hoose horta kuma hadda.
Dee hadda waxa la isku haysta waa shirweynihii iyo shirkii golaha dhexe in dib loo dhigay iyo in hadda la qabto. Maxaa kala qaybsanada hadda imanaysa maxay tahay?
Guddoomiyaha in loo daayo fursaddii la siiyay.
Maxaa loogu dayn lahayaa marka?
Dee madaxweyne Muuse Bixi baa maka su-aasha yaa ku habboon in la weydiiyo.
Dee isaga laftiisa Guddoomiyaha laftiisa rag odayaal ahoo xisbigan tacab badanna ka galay, odayaalla ka ah buu idaacado ku tilmaamaya inay yihiin radio. Maxay tahay waxaas? Guddoomiyaha laftiisa oo ilduuf.
Horta saaxiibada xisbiga horta Boni aflagaada dee maarata maxaan ku rahdaa horta dee waa iska waa gaf. Laakiin gafta isagaa ula horreeyey.
Soo isagoo la horreeyay.
Isagaa ula horreeyo, weliba ninka hor fadhiya oo muwaadin Soomaali kastuu cod ku helayba oon ku taageero badan ku helay, nin aan aad u jecel, dadka Soomaaliyeedna aad u jecel yihiin, hadda xildhibaanka ah Somaliland ka ah, maaragtay maxaan ku rahdaayay ayuu u gafay oo afhayeenkii isaguna ahaa Wadani.
Barkhad Jaamac Batuun buu
Ha, gaftaal weliba deen caadi ahayn buu u geysto, aabaha baa kabaa noo toli jiray soo hor fadhiya, weliba labadooda la doodsiinayo. Aabahay shaqo uu dhididkiisa ku saarto maarata si fiican buu uga jawaabay jawaabta su-aasha. Laakiin suu ku bahdil buu islahaa. Marka haddii raadiyo lagu tilmaamay, dhib male, cayda isagaa laga soo bartaan dhihi karaa.
Hay, maya, fiiri hadee marka, laakiin hadee in radio lagu tilmaamo, radio Muuse ag yaallaa hadlay, maxay tahay? Baasha waa la isku sii fogaanayaa.
Markaan kuleeyahay buris yar oo xisbiga Kulmiye ku dhex jira.
Adiga laftaada waxa u raaban.
Buris yar oo xisbiga Kulmiye ku jira oo markii horena jamhuuriyadda lala dhacayay oo kolba gobol lagu dhufanayay, eegana lala dhacayo maaragta maxaan ku rahdaayay lala dhacayo xisbiga dhexdiisa lala dhacayo weeyaan. Xisbiguna wuu kala jaban yahay. Xisbigu waa laba garab maanta, waa garabka Muuse Biixi iyo garabka Maxamuud Kaahin, Maxamed Kaahin.
Iyo garab maxaad
Garabka weliba Muuse Biixi baa xoog badan oo taageero badan, xilna ma hayaan. Ogaad wax nimankii guddoomiyaha ka ahaa meesha waa laga saameyn badan yahay. Oo ninkan Muuse Biixi nin kaftamaya maaha, nin iska hadha maaha. Marka haddii xisbigani sidaa ku socdo, Nuurow, oo maanta sida uu ku socdo ku socdo, Fursad waxay u tahay labada guddoomiye xisbi oo ay weliba isku qoonda yihiin, maarata maxaan ku rahdaayay Maxamed Kaahin isku qoonda yihiin oo isku Waana goobta go'aamisa weeyaan doorasho Somaliland.
Yay fursad u tahay arrintan? Maxamed Kaahin. Isku shifayiin. Beeshaas.
Beeshaasi waa beesha go'aamisa doorashada Somaliland meeshay aadayso. Maanta Wadani inuu soo baxo iyagaa go'aamiyey, shalay inuu Muuse soo baxo iyagaa go'aamiyey, berri ninka soo baxay iyagaa go'aaminaya. Waa qolada ugu dambaysa oo go'aamisa weeyaan.
Waa king miskaas yaa ka
Waa king makers iyagaa ka ah. Marka waxay u badan tahay haddii aan loogu celin madaxweyne Cabdiraxmaan.
Marka hadda Fiiri, ukaadi, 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 ukaadi. Muuse Biixi Cabdi inuu tartamo hadda rajo lagama qabin oo xisbigan Kulmiye doorashada soo socota ku tartamo, maadaama isagu wixiisa hore usoo qaatay. Waxay ahayd Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha ah hadda ah inuu u tartamo xisbiga Kulmiye madaxweynenimada soo socota. Soo sidaa ma ahayn?
Haye.
Ma tiibaa la isku diidan yahay in qof kale la sharaxaa la rabaa?
Dabcan.
Muhiimaddu ma halkaasay u socotaa baasha?
Dabcan weeyaan. Ha, waxaa loogu ordaya in la qabto maarata maxaan ku rahdaayay shirweynaha xisbiga la qabto, waa in la ninkan la qulaanquliyo raacyaal rabaa oo laga tuuro meesha.
Waa in kan laga takhaluso.
Ha, Laga takhaluso, qof iyagu wataana ay soo saaraan meesha yimaado.
Laga takhaluso. Oo kan baso iyagu mayna wadin mujaahidkoodii maahayn oo mujaahidkii intaasoo soo
Waa maxaa la dhahaa, kaarka la soo marsaday.
Hay.
Waa lagu soo xoqday.
Ya, marka dabcan balance inay raadinayaan way dhici kartaa, maadaama ay laba nin oo kale meeshan ay taagan yihiin oo isku qoonday ninkan yihiin.
Marka beesha saddexda guddoomiyaha haystaa la rabaa in
Marka saddexda guddoomiyahaas in mid laga tuuro inay macquul weeyaan, oo iyagu ay raadsadaan oo xisbigu saa kaga taageero badan karo, maadaama qof kale la keeno ha oo qabiil kala.
oo qof kala la keeno qabiil kala.
Marka way dhici kartaa, laakiin hadda waxaa xaq u lahaa ninka hadda ku fadhiya, muddo dheerna u soo halgamay, muddo dheerna u soo samray, ka soo mid ahaa, ku soo shaqeeyey, xaq u lahaa.
Marka qoladan aragtidoodu ma waxaa weeye haddii Maxamed Kaahin uu kursigan sii fadhiyo oo ilaa doorashada laga gaadhayo uu kursigan sii joogo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Kulmiye daaqadu ka bixi doonaa.
Iyagu de haddaan inagu weyno waa say waddanka ka tageen.
Ma hadda ilaa 10 sano dambe uu hadda shaqaynayaa moogtahay xisbigu,
War Nuura, say waddanka ka tageen soomadan weyn.
si kastaba ha kaga tagaane.
Waddanka say kaga tageen inuu waddanka isagoo geed walba qori lagula jira ka tageen soo mogid, oo dab ka qiiqayo tan iyo Saylac iyo Ascaanood inta udhexayso dab ka qiiqayo. Xisbiga inuu isagoo dab ka qiiqayo oo lagu kala tegay inay ogaadaan bay rabaan, haddii iyagu ay ahaan waayeen kuwa haya. Waa sida hadda u socoto.
Hadda soo iyaga maa ku haya mise qoladan Muuse yaad ujeedaa?
Ta qolada Muuse, xisbiga tiimka Muuse iyo Buuni ma.
Tukaada, tukaada. Waay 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 waay. Fiiri, hadda xisbigu kama baqayo urur in lagu garab furo, ilaa ururada hadda ma furmayaan, 10 sano kadib bay furmayaan ururada, oo laga yaabaa dee tartan doorasho ururo la geli doonaa, ama xisbigii uu hadda 10kaas sano waxaa weeye xisbi qaran buu ahaanaya, laakiin dee doorashada 10ka sano dee hal doorasho ku dhex jirtaan u malaynaya. Halkaa doorasho soo socota waa doorashada hadda taamkan hadda jooga markuu dhammaado. Taas marka Maxamed Kaahin qof aan ahayn inuu xisbiga uga caana badinayo, ma aragti noocaasay gadayaan qoladani Muuse Biixi?
Nuuro, doorashadii dowladaha hoose la gali maayo.
Ha.
Soo xisbiyadu ilan moogta waxay ku dhisan yihiin moogta inay dowladaha hoose ka soo noolaadaan ay u soo dhismaan.
Ha ha.
Inuu xisbiguna iska ahaado oo uu magacuyaal ahaada maaha. Xisbigu waa inuu saameyn waddan ku leeyahay, waddanku uu xisbiga ka yahay saameyn ku leeyahay, tu toos iyo tu togan, tu toos iyo tu togan waa inuu ku leeyahay.
Xisbi wax go'aamin kara inuu yahay,
Xisbi wax go'aamin karo, go'aamin dalka wax kale waa inuu yahay, hadduusan kursigana ku fadhiyin, laakiin waa inuu xisbi mucaarad muuqda yahay.
mucaarad muuqda yahay.
Laakiin xisbi iska baaba'san oo magacuyaala hadduu noqdo, waa sida hadda ku socdaan dee. Hadda laba xisbi oo waddanka ka jirta ayaan dhihi karnaa. Xisbiga saddexaad ee waddanka ee balance ka dhigi lahaa xisbigan weeyaan Kulmiye, oo xisbiga ugu awoodda badan ahaa, xisbiga ugu maarata maxaan ku rahdaay laba madaxweyne ka soo baxeen ahaa, xisbi ahaa maarata maxaan ku rahdaay xisbiga ugu muddada dheeraa xisbiyadan ahaa, ugu da'da weyn, ugu cimriga weyn ahaa. Xisbiyadan kale waa xisbiyo curduna. Wadani shalay baa la sameeyey, waa doorashadiisii labaad wadani uu galo. Kana de hadduuba galay oo dowlad doorasho muuna galin madaxweynenimo oo muuna u tartamin, madaxweyne uma tartamin, inuu xisbi ahaan u soo galo yuu kaa u tartamay, uu ku guuleystay. Kuwana waaba doorashada markoodii labaad ay ordaan bay ahayd, maaragtay wadani ay ordaan. Marka labaduba curdun weeyaan, way yaryihiin, laakiin iyagu waa qaangaar nimanka la dhaho Kulmiye. Marka haddii ay ku xisaabtamayaan inay xisbi un ahaadaan oo xisbi meel iska taagan ahaadaan oo 10 sano kadib doorashada ah ay ka fikirayaan, 5 sano kadib doorashada ay ka fikirayaan, dee wax dee ma soo noqon karaanba. Masay ku soo noqonayaan? Shacbiyaddii way luminayaane. Kaadirkuna wuu kala tagayaayo. Xisbiyadan waxgalka ah haddii maaragtay dowlado hoose, doorashada dowladaha hoose la galayana wax laga dhex heli karo ee loo tartami karo.
Yaa lagu kala beeri doonaa?
Haddii maaragtay maxaan ku rahdaay ay jiraanna dad saameyn leh ay noqonaya oo dowladdu maaragtay dad ay wax siinayso ay ka cabsanaysaa, yaa lagu kala biiraya. Laakiin niman iyagiis haysta cidna waxba kuma darsanayso. Marka Kulmiye waa gudayaan anu dhihi karaa.
Aad buu mahadsan, aad buu mahadsan.
Kulmiye macal salaamo.
Waayo, waa mahadsan tahay. Intaasaan ku soo gabagabayno, intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.